Waa dhameynaa, runta sheeg. Video aan Abuukar aad mu dirno. Ya? Su'aalahaas. Video Abuukar aad mu dirno.
Sidaa u jeedaan, xabsiga gudihiisa baa laga dhex wareysanaya. Weligaa dhagar ha geysan. Dhagar haddaa geysatid, ugu dambeyn miinadaas aday kula kacaysaa. Dabcan sidaa u jeedaan, sheekada makada waxaa laga baran karaa in gabar dambe isan gabar kale oo saaxiibta aysan aamin, sidoo kale wiilna isagana uusan qof aamin. Gabar noqo ama wiil noqo, weligaa qof ha aamin. Saa u jeedaan, gabadhii saaxiibteed ee ku kalsooneed oo aysan waxba kala qarsanayn ayaa khiyaantay, iyadoo nin kale u dirtay muuqaalkii. Nin kaleetana idhahdeen gabadhan lacag nooga dil si magaalada lacagtaas ugu noolaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Walaalaha qaaliga ku xiran channelkiisa kiona safisha, mar kale muuqaalka haddaa cusub tahay soo dhawow, subscribe saar, sidoo kale muuqaalkan noo like garay si ummaddan u gaaro. Sidaa ujeedaan, banaanka ka shidan tahay. Dabcan qolkii waa igu nacday, waxaan ku qasbanahay in banaanka aad iska camirto. Sida aad muuqaalka sare kusoo aragteenba, dabcan dhanka Instagramka cusubkiina uu batay oo ah gabadha Soomaaliyeed ee saaxiibteed muuqaalka ka xaday, isla markaasina nin kale u dirtay, nin kaleeto ayada saaxiibyihiin ay wada shaqaystaan. Ninkii kalena ku xujeeyey in ay siiso 10,000 oo doolarka Mareykanka, haddii kale wuxuu ugu hanjabay in muuqaalkaasi uu faafin doono. Haddaba qof walba oo ku socda waddo qaldan Ilaahay wuu fashilaa. Waxaa dhacday in gabadhii muuqaalka gudbisay iyo weliba ninkii lasoo qabto, xabsina loo taxaabo. Dhacdadaas ayaa doonaya inaa sharaxo. Halkan baa ka daarayaa ninkii oo lasoo qabtay isagoo leh gabadhan saaxiibteed baa muuqaalka iisoo gudbisay, anig maxay ugu weysateen? Sidoo kale gabadhii khiyaanada geysatay xabsi baa la dhigay. Sheekadan oo ka dhacday Nairobi, gaar ahaan xaafadda Islii. Ugu horreynba gabadha muuqaalka laga xaday waxaa lagu magacaabaa Sacdiyo. Sidoo kale gabadha muuqaalka xaday ayadana waxaa lagu magacaabaa Maryan. Ninka muuqaalka loo dirana waxaa lagu magacaabaa Maxamed. Ugu horreynba labadan gabar hore bay saaxiib u ahaayeen. Waa ogtihiin gabdhaha markay saaxiib yihiin, gabdho le maaha, qof walba oo qof kale saaxiib la ah markay isku yimaadaan, qofka haddii uu ku dhaho mobeelkaaga ii dhiib, muu diidi kari. Dabcan waa saaxiibkaa qaaliga. Labadan gabar marka saaxiib qaali bay ahaayeen, way u dhiibtaan mobeelka maarata haa ho. Dabcan dadka qaar waa ogtihiin Snapka waxbaa ugu keedsan gabadha. Marka Snapka waxaa ugu jiray muuqaal oo aan fiicneen oo anshax xumaa ugu jiray, laakiin private uu ahaa. Way wacanta haddii hortada sirteeda ee private ee ka dhigato. Waxaa dhacday marka gabadhan inay muuqaalkii dirsato oo ay send ku dhahato dhanka iyo WhatsAppka. Markii ay WhatsAppka ku dirsatay ayay wiil ayada shukaanstay waxay dhahday: "Warniyahow, saa og tahay Nairobi waxaa lagu joogaa lacag, lacag la'aan baan heesee, gabar baa muuqaal looga hayaa, muuqaalka baa kuu dirayaa, gabadhan ku xujiyay lacag ee nooga qaata." Dabcan Nairobi saa ogtihiin, qof walba wuxuu la tacaalaa lacagta kirada. Nairobi Soomaalida ku nool way ogyihiin, dabcan Nairobi waa magaalo lacag lagu jooga. Marka ninkan iyo gabadhan oo khiyaanto saaxiibteed waxay go'aansadeenbo in ay gabadhan khiyaanaan oo ay lacagtaas ka qaataan. Haddii kale waxay ku hanjabeen in muuqaalkan ay faafinayaan TikTok, weliba Telegram, meel walba ay soo dhigayaan. Ugu horreyn waxaa isla daawan doonaa gabadhii oo xabsi la dhigay iyo weliba ninkii oo isagana wareysi bixinaya. Ugu horreynba wareysiga ninkii la daawada, inkastoo codka uu gaaban yahay, laakiin mikrofoonka u dhaweynaya saa u maqashiin.
Kow sawirka la soo dirtaa, video ma laysoo dirin. Sawir waqti isoo dirta Abubakar, sawirkan ma kasini. Haay, sawirkan waa ka saaray. Sawirkan yaa waaye? Sawirkan qof aan kasaayo waaye. Video uu soo diraaye, uu soo diro yaa fiiri video soo dirtay. Videoda maxaa ka wadaa? Maxaa video ayaa ii soo dirtay? Qofkan qof xanuunsanaysa waaye, on hal meel baa joogtiye, video ii soo dirtay maxaa waaye? Maana saasaan ku leeyahay. Mafahma? Qofkan aan si xuma iyo heshi ka argoostaan rabaa, ka argoostaan rabaa ah si ay argoosin qofkan si ay argoosin qofkan. Qof hal meel joogtiin waaye, qof aan kasaayo waaye, si ay argoosin saasaa dhimaanaya. Mar haddii saas tahay, aniga markeeda haddaa isoo diraa yani waa Fartuun lambarkeeda isoo dir. Fartuun lambarkeeda isoo dir. Wuxuu u dhahay Fartuun ani waa u sheegay, mafahmi?
Haddii ii sheegtay ilaa
Dhegeyso horta. Video aa ka haya, video aan ka hayna waa kanaa, ujeedaa? Video aan ka haya waxaa dhiga kushii isoo dir, videoga waa tiraa.
Maxaa koo gelay marka jinsi no waxa
2000 video oo ku jira.
Ninkan cabsi baa ku jirto, si sax muu hadlaayo. Dabcan haddii aad sidaan u baqaysid kiiskan oo kale, maxaa lagaa kuu geliyey?
Ileen recordingkiis waa been sheegayso ka bax adi.
Recordinga maanta soo bixiyo ama qofka banaanka gabar haduu anaad waa ka
Wixii maxaa hay bas abto macaan waan marka muran halaan ka
Waxaan ku sheegaa, dhegeyso, waxaan ku sheegaa su-aasha darteed, su-aasha.
Sababtaas video telefoonka uu bixiyo maxaa kuu geysta adi?
Qofkan haddaa waxaa idhahday video qof kale u diray, ani adiga kusoo.
Gabadha sidaa ujeedaan waa tanaa khiyaanada geysatay.
Dabcan qof walba oo dhagar badan sidana u dambeynayso. Gabadha xabsi ku jirto ila daawada muuqaalkeeda.
Laakiin dhibka maxaa run sheegaysa? Video aad se ku heshtay Abukar ugu dirtay si Abukar xiriir ku wada samaysay.
Abukar dambiisa baa ina qariyo.
Aad runta iska sheeg marka. Annaga arrinta waa dhameynaa, runta sheeg. Video aad Abukar aad mu dirno.
Sidaa u jeedaan, xabsiga gudihiisa baa laga dhex wareysanaya. Weligaa dhagar ha geysan. Dhagar haddaa geysatid, ugu dambeyn miinadaas aday kula kacaysaa.
Ya su'aalaas, video Abukar aad mu dirno ya maxaa u koos garay marka Abukar inaad video ugu dirtid oo gabadhan oo hadda sharafteeda reer Kaakuma waa ogtahay oo social media la dhigo waa walaashaa, aad ma jeceshaas ugu yeelo, maxaa u yeeshay marka?
Wala ani videoga share buu igu soo gaaray ani.
Share yaa kuusoo diray? Sug, anagaa raadsanayna, yaa kuusoo diray adiga share kuusoo dhayaabay?
Wallahi Facebook qof Soomaali joogo.
Hapana.
Wallahi.
Facebook ma naqaanay, macquul ma naqaanay, Facebook macquul ma naqaanay.
Qof Soomaali jooga ani.
Kulaha muuqaalka share ugu imaaday. Gabar saaxiibta inta qiyaantay oo muuqaal ka dirsatay, wiil kale u dirtay, waxaa leedahay muuqaalka share ugu imaaday. Share micnaha muuqaalada qiiqaama share may ku socdaan micnaha?
Markay Safaricom aluu xiriiriyo dib videoga.
Waa xiriiriya kaas easy way, kaas dhib male. Abinta Abukar, Abukar.
Share igu soo gaaray.
Abukar ay ala.
Yaa geed xadeysan maxaa leeyahay naagtan xabsi daayna ku jiraay forever an been ku sheegay tan Videoga shaki xiga.
Dhegeyso. Dhegeyso horta, dhegeyso. Marka waxaan u baahannahay adi shareka qofka kuu soo dhahay anagaa raadsanin, iska dhaafad Abukar. Adi sharaftaada ilaasho mayay dhahday qoftan jaawaga guudkaas. Marka waxaan u baahannahay adi qofka share kuu soo dhahay.
Dabcan sidaa ujeedaan sheekada makada waxaa laga baran karaa in gabar dambe isan gabar kale oo saaxiibta aysan aaminin, sidoo kale wiilna isagana uusan qof aaminin. Gabar noqo ama wiil noqo, weligaa qof ha aaminin. Saa ujeedaan, gabadhii saaxiibteed ee ku kalsooneed oo aysan waxba kala qarsanayn ayaa qiyaantay, iyadoo nin kale u dirtay muuqaalkii. Nin kaleetana idhahdeen gabadhan lacag nooga dil si magaalada lacagtaas ugu noolaan. Markii la aaminaa marka war mobeelka haddii aad og tahaybo in adigoo qaaban ee kugu jira muuqaal leh, sidee qof kale ugu aaminaysaa? Gabadhan waxay dhahday saaxiibay mobeelka yidhi TikTok baa iska haduu u dhiibtay, Snapka bay gashay. Snapkana ogow, meesha ugu badan dadka muuqaalada ku heedsadaan waay. Snapkay gashay, send dhahday, ninkaana u dirto, waryahay hee, naagta lacag nooga dil. Marka saaxiibtinimo way dhammaatee. Gabarey, haddaa og tahay cooradaada mobeelkaas oo ku jiro, fadlan ilaasho sharaftaada, mobeelkaana ciddaas kaaga dhiibin. Marka hore sheekada waxay muuqaalada hadirina. Hadda marka waxaa bilowdeen muuqaalka idinkoo mobeelka idinkugu jiro in aad dadka u dhiibteen. Waa isla meeshii leh, qofkan wuu dirsanaa leh. Gabadhii xabsi bay ku jirtaa, waxay taaganta ma cafinaayi ilaa ay gabadhan xabsidaayin lagaaga xukumo. Maanta soo ceeb maaha xabsidaayin ku muteyso muuqaal anshax xumo eh aad faafisay, waa foolxumo. Marka adduun iyo aakhiro wax wanaagsan ma aysan samayn arrintan. Markada qof walba ha ka barto in sanadkan waxa loo yaqaano is-aaminaad inay dhammaato. No one, qof ha aaminin, qofna kalsooni ha siin.